Bruno Guimaraes to Arsenal, warkan waa la dhahooyaa, ma ahan. Aabaay aabaay, waraa caawa Arsenal karkar suuqa. Bruno Guimaraes oo Arsenal dhankeeda maraa. Horyaalkoon bilaabanaa iska dhiiba ana horyaalka been ma kuu sheegay. War ninkan World Cupka wacdarada oo ka dhigaya waa filaya kooxa waaweyn inay indhaha ku hayaan. Arsenal waa soo booday. Aniga ninkan Manchesteraa la rabay. Warka caawa soo baxayaan kaa dabageyn doonaa. Saxiix weyn oo Bayern Munich ay sameysay, saxiixii labaad waay. Sidoo kale tafaafuloogii ugu weynaa waa soo hadlay mar kale. Kulankii Ingiriiska iyo Harry Kane u toosay ninkan hadal heenoo qaatay, haddana hadal weyn oo ka dhawaajiyey hee Ronaldo. Warkan waxa waaye Ronaldo iyo xulkan Bortuqiiska World Cupku ku guuleysanayaan oo taagan yahay. Ilaaha ka magan galna tafaafulo Afrikaan iyo tafaafulo maxaa kala haysta. Rashford Tottenham caawa warkan serious waa. 325,000 isbuucii aa loo soo bandhigay. 375 oo ka qaataa Manchester, 300 iyo jajabaa loo soo bandhigay ninkan. Tottenham waxa waaye xaaladda waa ku jirtaa, meel walba ku jirtaa la lahaa, sida Manchester camal ay noqotay. Sidoo kale Barcelona bedelka Alvarez waa doonteenba, waa sii calaamadeysteen arrintii fuusta oo meel laysla gaaray. Ninkan Chelsea inuu ka baxoo rabaa, 75 milyan waa la duldhigay. Ninkii Manchester City ninkan way ku madax adeegeysaa. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo intaan ka dhicin. Waxaa wararkan suuqa inaan gab idinkugu siiyaa aan rabay. Marka asxaabteeda, subscribe-ka iigu dadaala, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Ii like gareeya, ii share gareeya, subscribe dhaha, walaashiina dhaqaajiya, waa iga codsi, dhaqaajiya YouTube-kan meel dheer ha gaaro. Soo dhawaad asxaabteeda. Kooxda Bayern Munich ayaa heshiis la gaartay xidig u dhashay Jarmalka, kooxda Eintracht u ciyaara, Matthias Brum aa ninkaana ujeediin. Waa da-yar u dhashay Jarmalka, difaacna ka ciyaara. Xidigan 55 milyan ayay kusoo qaaday kooxda Bayern Munich. Waa saxiixii labaad ee seasonkan ay sameyneyso markii ee laga soo tago ninkii oo saxiixii koowaad ahaa, Ismaaciil Saibari oo Moroccan ah. Kani waa kii labaad saxiix ayuu leeyahay ninkii Fabrizio. Heshiisku waa dhan. Xidigan waa da-yar, sidoo kalena Jarmalka ka tirsan, kooxdan Eintracht u ciyaara. Waxaan ku dhahay 55 milyan. War walla adduunkan waa la halaabay. War cunug yaraa farta ku fiiqay, 55 milyan oo ka bilaabana. Laacib weynaa farta ku fiiqay, 100 milyan oo ka bilaabana, 150 milyan oo ka bilaabana. Hadda cunugan 55 milyan ay kusoo qaadatay, laakiin waa da-yar, mustaqbalka fog koox Bayern Munich ayuu wax u tari doonaa. Marka saxiix weynaa ku dhacay kooxda Bayern Munich. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah caawa kooxda Arsenal suuqay geligele. Bruno Guimaraes caawa Arsenal waay hadal heenta. Fiiri, aniga Bruno Guimaraes wacdarada World Cupka oo ka dhigoy maanta ka sheekeysan barnaamijkeyga duhurlaha. Waxaan ku dhahay ninkan saan u ciyaarooyo horta saacadaha soo socda, maalmaha soo socdo, suuqa waa gelgeli doonaa. Bruno Guimaraes xalay laba gool oo caabiyey. Ninkan ma caawa Arsenalaa soo gashay. Horta ani been makuu sheegayay, Bruno Guimaraes Manchesteraa la rabay, Manchestera aad ula rabay ninkan. Xidigaha aan jeclahay Manchester inaan ku arko, xamaalatayaasha ah aan daaleynin, 90-ka dhex difaac meel kasta taagan. War ninkan maalintu Arsenal ku biiro horyaalka xaggaa dhigay. Ani been makuu sheegaya, Bruno Guimaraes waxaa lagu leeyahay maa caawa Arsenal ayaa wakiilkiisa si toos day waa la rabaa, ma ahaya suuqas ku jiraa ma ahan. Arsenal si toosay u weydiisaa lagu leeyahay, wakiilkiisa iyo laacibka si toos ayay u weydiisay ninkan sida lagu heli karo. Arsenal ninkii Tonali ayay diiradda u saarnaa marka hore. Tonali waxay arkaysaa laleeyahay inuusan go-aan qaadanaynin, koox ow rabana aysan jirin, ninkan mushaar oo keliya ay u daran tahay. Hadda waxay u jeesatay isla xidigay isla ciyaaraan Bruno Guimaraes. 28 jir waay ninkan, ninkaasaa ka da-yar, laakiin markaa eegtid ninkan ma yareysto, 5 sano soo socotaa lagu xamaalan karaa. Bruno Guimaraes wakiilkiisa iyo laacibkaba waxay weydiinaysaa laleeyahay kooxda Arsenal, wadahadal toosna ee ula bilowday Sida ninkan lagu heli karo. Ninkan warkiisa waa go-an yahay, kooxdii diyaar u ahna waa ku biiraa. Kooxda Newcastle horta labadan ciyaartooy, Tonali iyo ninkan, midee dire. Sida hadda wararka aan heleyno, ninkan waxaa laleeyahay labadaba islama iibin doonto, laakiin Arsenal ninkan waa ku rabaa hadduu dhaho oo yes ou dhaho, wakiilka lala hadlo, asiga meel lala dhigo, arrintu way isku soo dhamaanaysaa. Marka Arsenal caawa ninkan way karkarinaysaa laleeyahay. Bruno Guimaraes, Arsenal iyo Arteta go-aanay ku qaateen ninkan inay soo qaataan. Kan iyo Declan Rice oo dhex laguu dhigo, Allah ku aruuriyo. Mucaarado, mucaarado, arrintan ka gaarisay leedahay, aan ka gaarno. Manchester meela ii wadiin male. Maalin baro kan xataa iisoo qaada, 28 jirta xataa ma cafinay. Waxaan ku dhahay wax leesoo wada male, waa rabnaa aan suuqa ku joognaa. Marka Arsenal warka ugu weyn caawa Bruno Guimaraes Arsenal waay. Hadalkan waa gudagashay, ninkan toosa u gudagashaa lagu leeyahay Arsenal. Maalmaha soo socdo ninkan haddii la kala tuuro ha beensanin, anaa ku dhahooyo Arsenal sanadkan waxbaa ka go-an. Intaan furitaanka videoga aan ku jiray, war weynaa soo dhacay: Elliot Anderson to Manchester City, here we go. Abay abay, war Manchester City intayn ka galaynaa? Waxaa lagu leeyahay record ebed, rikoorkii ugu weynaa ee British, xidig Ingiriis, xidig ugu qaalisan waay Premier League, saxiixii ugu qaalisanaa ee laacib lagu qaato waay ninkan. 130 milyan ee Manchester City ninkan ku qaadanaysaa. 130 milyan waa record British ah kii ugu weynaa. Wallaahi bilaahi, Manchester City Elliot Anderson mee noogu soo dartay oo hadda isdhehaynay kooxda City hadda beebaa baxay ka aarsada Elliot Anderson. Wallahi warkaan wadnaho igo. Inkastoo 130 milyan ee qaali tahay, haddana markaa eegtid laacibkan, laacib farta ka xiran waaye. Kooxa waaweyn raadinayeen bedelka Rodri. Nimankan Bernardo Silva, dad badanaa baxay, dhexdan shubaa laga dhigaa, ma fahanteen? Here we go. Ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay heshiiskan waa dhan, waa lagu kala baxay oo wax haray maleh. 130 milyan, rikoorkii ebed ugu weynaa ee Great Britain, Britain dhan, gudaha iyo banaankaba, gudaha iyo banaankaba, rikoorkii ugu weynaaba 130 milyan ayay ku qaadatay kooxda Manchester City. Elliot Anderson Manchester City oo aaday. Warkan waa isku soo xirmay, wax layskugu laabanayo iyo wax dib layskugu noqonayo ma jirto. Abaay abaay, saxiixa ku dhacay Manchester City Maresca. Aniga City dad caraboo lacag leh ha joogaan. Fiiri Maresca, dad lacag leh ah kooxdan u dhiibteen. Laacibka hore waa farta loogu soo fiiqaa. Hadda xidiga dhex ee ugu fiicna waa indhaha lagu haayay. Manchester ha doonatay, intaas ma ka bixin karno. Arsenal iyo kulli 130 milyan aa dhac lasoo siiya, aa lasoo qaatay. Koox u socotaa horumar inay sameyso, koob inay daldalato, iyo sidoo kale kooxda inaysan isdhimin, kooxda Manchester City waay. Here we go. Saxiixa idinku dhacay heer City, saxiixa idinku dhacay. Ninkan 130-ka milyan haddaysan saameynin oosan ku fashilmin, meeshaan saxiixyo waaweynaa soo galay. Ninkii Florian Wirtz waa ogeen 116. Ninkii ahaa, ninkii Isak waa ogeen 125 miya mise 120 miya ma waa ogeen. War waxaan ku dhahay meeqaa meeshaan lacago badan dusha intii laga soo saaray dhaqaaqi waayeen. Ninkan rikoorkii ugu weynaa 130 milyan. Ninkan waxa waaye lacagtiisa haddaysan saameynin, aysan pressure ku kicinin, sidoo pressure ku kicinin, tooshka loogu daba qaadanin, laakiin ninkan laacib waay farta ka xiran. Heer City waa ku hesheen, waa ku hesheen. Elliot Anderson hadda City muu aaday, waa u dhamaatay Manchester. Kooxda Barcelona ayaa bedelka Alvarez hadday weyso ka dhigan doontaan laleeyahay ninkan Oyarzabal, xidigan u ciyaara kooxda Real Sociedad. Barcelona waa ee sii calaamadeysatayaa laleeyahay, plan B ayuuna u yahay ninkan hadday Alvarez ay ku hungoobaan in ay soo qaadan doonaan xidigan kooxda Real Sociedad u ciyaara. Mar dhowna ka hadlay ka garab ciyaarista ninkii Lamine Yamal inuu aada u jecel yahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay inuu rabo ninkan inuu Barcelona kusoo biiro, xidigaha Spain hadda ay kala tirsan yihiinna hal koox ee isla noqdaan. Marka kooxda Barcelona Alvarez hadday ku guuleysato, ninkan Ceballos mala, ninkan ayaa targetka labaad u ah.
Caawa warka ugu weyn ee adduunka haysta, tafaafuloogii ugu weynaa ee isbuucan kulankii Ingiriiska warkiisii gadmay, caawa waa soo hadla haddana. Horta wax walbaba Allihiina abuurtay ee subaxna qaadirka ahaa dhankiisa horta ay ka go-aansan yihiin. Qof bin aadan koonkan saaran wax uu bedeli karo iyo wuxuu abuuri karo iyo wuxuu sameyn karo iyo awood Ilaahay ka dheeri ah oo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto haddaa muslimiinna. Laakiin gaaladan afaaraan waa loogu gadi karaa, ma fahanti? Ninkan waa taa isbuucan oo soo shacbaxay kulankii Ingiriiska, waa taa uu yiray Ingiriiska iyo Harry Kane afaaro yaroo tafaafulowa u sameynaa. Kadibna wuxuu yiri oo kulankaas ku eg bareeja mise guuldaraan bideena, Harry Kane gool ma naga dhalinayo. Tii waa soo baxday. Ilaahay waxa waaye tiise Ilaahay xaggiisaa laga qoray midaan, laakiin ninkan sabab inuu asigu u yaho iska dhaadhaciyey dadka cadaanka ee diimaha kala aaminsanna midaasuu ka dhaadhiciyey, laakiin annaga ma ahan. Ninkan hadalka markuu u toosay adduunkii oo dhan aa hadal haysa. Marka waraa ninkan xataa tababaraha oo Ingiriiska, xataa ninkii Tuchel, waata uu yiri sixirka madooba noola adeegsaday. Marka ninkii caawa soo hadlay, warkiis isbuucan oo gadmay hadalheenoo helay, caawa soo hadlay. Wuxuu yiri haddana caawa hadal kaloo saameyn dhaliyey, hadday rumowdana ninkan caadi oo gaalada ugu gadmaaba xaggooda. Al African iyo tafaafulo maxaa kala haysta? Waxaa lagu leeyahay xidigan ayaa xidigan aan dhihina tafaafuloogan ayaa wuxuu sheegay kooxda Bortuqiiska iyo Cristiano Ronaldo in sanadkan ay ku guuleysan doonaan World Cupka. Wuxuu yiri maalmo kadib Bortuqiiska iyo Ronaldo ayaa farxi doona World Cupka ku guuleysan karo. Taas waa arkuu ku leeyahay. Ilaaha ka magan galna, Ilaaha kaa magan galna. Taas waa arkuu ku leeyahay, waana aaminsanaya midaas inay dhaceyso. Bortuqiiska iyo Ronaldo World Cupkan way qaadayaan oo taagan yahay. Hadday qaadaanna hadda ninkan tafaafuloo wax dad badana u daadan doono. Ilaaha ka magan galne. Marka heer Ronaldo waa niila saadaaliyey un tafaafulooga. Wuxuu yidhi afaarahaas anaa sameynaayo, qorshe yaraan u sameynaa tafaafulow ah oo Bortuqiiska inta kale aan ku jeedinayo, Bortuqiiskana koobka waa qaadanaya. Ilaahay doo dhahay wuu qaadaa, laakiin doosan dhihin warkaaga laguma qaadi doono. Sidoo kale wararka waxaa ku jira caawa Marcus Rashford iyo Tottenham. Warar waaweyn ayaa isu soo taraya. Waxaa lagu leeyahay Marcus Rashford kooxda Tottenham iyo De Zerbi aaday u rabaan inay keenaan Tottenham. Xidigan waxaa la leeyahay mushaar fiican oo ku qanci karo ayaa loo soo bandhigay. 325,000 isbuuci ayaa loo soo bandhigay. Manchester 375,000 oo ka qaadanayay. Hadda kooxaha kale Manchester oo kale ma ahan koox maanta mushaarkaas intaas kuu ogolna ma jirto. Manchester xataa maamul oo markaas ilduubsanaa aa dhacday, ma fahanteen? Marka kooxda Tottenham mushaar waali ah ayay usoo bandhigtaa laleeyahay ninkan Rashford. Marka Rashford dhankiisa ayay ka dhameynayaan laleeyahay heshiiskan, mushaarkan ay usoo bandhigeen, rabitaanka sida lagu heli karo iyo qanacsanaanta inuu Tottenham kusoo biiro. Intaas haddii lagu qanciyo ninkan, waxa waaye kooxda Tottenham Manchester si toosa ula xiriiray, 40-ka malyan ee rabaana way siineen. Warka macaddo, waxaa lagu leeyahay 40-ka malyan way ogoshahay. Markaas sidoo kale arrintii maalin fusto kooxda Chelsea waxa waaye lugooyo caadi. Haddaa maqasho Chelsea waay ninkii mabax ayaa rabin inay diraan, lacag layla dul saaraa. Ninkii hadda maalin fusto inaan baxaan rabaa to inaa ciyaar kooxaha kale la hadlaa rabaa aniga ah oo la imaadino 75 milyan aa la dul saarano. Waxaa la ninkii ku rabo 75-taas milyan iyo la imaado. Kooxdii City iyo Maresca aa aada u rabeen, lacagtan waa laga jareynaya, 75 maka dhiibeen. Asiga naftirkiisaa yaabanaa leh 75-ta milyan ee dul dhigeen kooxda Chelsea. Ninkan wuxuu isdhahay 30 koo iyo 20 koo lagu saaraa, kadibna waa meesha waa ka cararay oo isdhahay, laakiin 70 iyo waxaa 75 milyanaa la saaray. Xidigaha Real Madrid aad bay u bahdilayaan leeyahay xidigaha Barcelona World Cupkan. Xidigaha Real Madrid hadda waxaa lagu leeyahay 9 gool ayay sii maraayaan World Cupka. Ciyaartooyda Real Madrid sida Vini, Mbappe iyo Bellingham iyo Halka kooxda Barcelona ciyaartooydooda hal gool oo keliya Lamine Yamal oo dhaliyay kulankii koowaad oo saftay. Ninkii Golda laba kulan waxba waa ku taabala-yah. Ninkii Vinina waa ninkii Raphinhana wuuba dhaawacmay. Marka heer Real Madrid waxay taagan yihiin, annaga World Cupkan ku bahdilayna haddii horyaalka nagu bahdileen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa plan B ka dhigatay ninkii Haaland ahaa. Haddii Vini oo heshiis cusub saxiixi waaye, kooxda Real Madridna ay ku kala tagaan. Horta Vini Real Madrid waa legend ka tirsan oo koobab kula guuleystay, wacdarana ka dhigayo World Cupka. Waxaa la leeyahay Vini wadahadalkii u dhexeeyey Real Madrid heshiis kordhinta weji fiican iyo warar fiican kama soo baxaya la leeyahay. Ninkaas haddii Real Madrid ay ku kala kacaan oo go-aansado inuu ka tago, plan B waxay ka dhigteen ninkii Haaland ahaa inay keensadaana laleeyahay kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay Mbappe garabkiisa ayaa lagu celin doonaa oo ninkaana weerarka tooska ayay ka ciyaarsiin doonaan. Waa plan u degsan kooxda Real Madrid. Mustaqbalka ninkan Haaland ayaa diiradda u saaran. Sidoo kale Jose waxaa la leeyahay intuusan suuqa Real Madrid seasonka intuusan bilaabanin saddex ciyaartooy ayuu ka codsadaa laleeyahay, taasoo ah difaac center back ah, sidoo kale number 6 oo dhex ah, iyo sidoo kale number garabka bidix miya weerar adiga alaabta garabkan oo ninkii kii Braziliyaanka adi garabka bidix adi ninkan aad iyo aad saddexdaas laacib ayuu rabaa laleeyahay ninkan Jose in loogu soo kordhiyo kooxda Real Madrid. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Gabriel Jesus, xidiga kooxda Arsenal, ayay kooxda Everton isha ku haysaa. Ninkan boos joogta ah kama haysto kooxda Arsenal, sidoo kalena dhaawacyo waaweyn ayaa duleysaday ninkan sanadihii lasoo dhaafay. Ninkan waxa waaye bandhigiisa joogto ma ahan, sidoo kalena badqabkiisana joogto ma ahan. Badnaan dhaawac ayuu kaga maqan yahay kooxaha oo usoo ciyaaray sida Manchester City oo hore oo usoo maray iyo sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal. Marka laacibka hadda waxaa laleeyahay kooxda Everton ayaa isha ku hayso ninkii David Moyes inuu sanadkan kusoo kordhiyo kooxda Everton. Qiimo aha Arsenal ninkan qiimo waxay ku raadinaysaa adi 35 milyan ilaa iyo 40 milyan qiimo u dhexeeya, kooxdii keensatana inay siin doonaan. Intaasaa kusoo gabagabayna asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanaa videoga inaad like-tii subscribe noo saarto, sidoo kale noo share gareyso. Ciyaaraha dhici doona wixii kasoo kordha iyo wararka cusub barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aada u mahadsantihiin, nabadgelyo.